Gabdhaha la nikaaxinayo weligeediina uusan nikaaxinaynin nikaaxoodu seeyahay. Masaafa marka la geeyaa ilaa masaafatulqasri, masaafada inaan ka hadalno horta saasaan marka hore ugu baahanaa. Masalada kale aan marka u gelaynaa. Masalada kale, gabadha yaa nikaaxinaya? Gabadha saddex baan u kala qaadaynaa aan weligeedu nikaaxinayn. Haddii weli nikaaxinahayo ilaa ka hadli mayno. Markaan gabadha weligeedii nikaaxinaynin saddex xaalo baan u kala qaadaynaa. Mar waxaa nikaaxinahaya xaakimka, nin qaadi ah baa nikaaxinaya. Marna waxaa nikaaxinahaya qof aan qaadi ahayn, laakiin qaadigoo jooguu nikaaxin karaa, qaadigoo jooga buu nikaaxin karaa. Marna waxaa nikaaxinaya qof aan qaadi ahayn, laakiin qaadi inuusan joogin buu ku nikaaxin karaa. Saddexdaa xaalaan ka dhigaynaa. Saddexdoodaan marka hore sharxahayaa, mid walba aragtida khulaasadeeda markaasaan kitaab ka soo saaraya. Midda uu nikaaxinayo xaakimku, uu nikaaxinayo qaadigu, waa 20 masalo weeyaan. 20 zawaja xaakimun waxaa nadmi ku sameeya Imaamu Suyuudi, markaasuuna muxuu ahay sharxaa Imaamu Suyuudi. Sharaxeeda iyo ayada abyaadaas dhowrkaahuu ku nadmiyey iyo sharaxoodabana waxaa ugu muhiimsan kitaabaha soo guuriyo oo laga wada helo inta anugu ka ogaan sheegaya. Kitaabkan manhajka sharxahaya oo jamalka ah, manhajka intaan ayaan xaashiyey, manhajku asagaa sharaxiisii wata xaashiyeeya oo jamalka ah. Bujayrimiga ma ahan, bujayrimigu waa ka xaashiyey afar mujalad ku xaashiyeeya. Midkan shanta mujalad ahoo shiikhan tafsiirka lahu uu alifay oo jamalka ah, kaas baa si fiican u sharxay soo guurinaya. 20kii waxaa ka mid ah weligii baa maqan gabadha, wuxuuna ku maqan yahay marxalatayn, waa masaafatu qasriga aan ka soo hadalnay buu ku maqan yahay. Taas xaakimkii wuu guurin karaa. Haddii wuxuu yidhi ay meel laba marxalo ay ka sokaysase, weligii meel ka sokeeya uu jiro, xaakimku ma guurin karo, qaadigu. Sababtuna maxay tahay? Wuxuu yidhi haddii meeshu meel masaafatulqasri ka sokaysa uu weligii jiro, u noqoshada weligii loo noqdaa culays kuma jiruu yidhi, culays kuma jiro, mashaqa iyo dhibaata kuma jiro. Haddii laakiin masaafatulqasri uu jiro, weligii uu jiro, u noqoshada weligii noo noqdaa waa ku adagtaha dadkan. Qaadiguna wuxuu u samaysan yahay xuquuq markuu gelahayo inta xuquuqda u joogta maahana inta maqan inuu asagu ka naa'ib noqdo, weligii asagaa marka booskiisa joogaya. Saa daraaddeed weliga iyo gabadhu waxay heli kareen nin aan gabadha kufu ahayn intay wada doortaan, wada calmadaan, inay isugu raadi noqdaan, ilaa waa xuquuqdoodii. Qaadigu maadaama nin maqan uu ka naa'ib yahay, ninkiina uusan meeshii cod ku lahayn, gabadhii qof aan kufu ahayn inuu u guuriyaa ma ansaxayso, looma ogola, ilaa ninkaasuu naa'ibka yahay. Kaasu waa markii masaa'ishii kale dan kama lihina marxalatayn, waxaan ka wadaa weligii oo maqan way ujeedkeed. Maxaana u fiirso meeshaasaan rabaa inaan hadhow ku soo noqdo. Cilaa loo yeelay weligii in loo noqdaa culus baa layidhi. In weligii loo noqdaa inay culus tahay, cilladu ay tahay bay weliba sii dabagaleen. Saa darteed culayska unbay waxay ku xirnaadeen. Hadduu weligii magaalada wax ka jooga yidhaahdeen, laakiin uu dhuumanayo, ka warwareegayo gabadha inuu nikaaxiyo, laylama hadli karo uu leeyahay oo muxuu ahaaye awood isticmaalahayo, gabadhayda igama soo dooni karin, waa xabisan yahay oo cid u tegi kadha lama arko, lama ogola in loo tago, gaal shiruu ku jira. Qaadigu asagoo magaalada wax ka jooguu nikaaxinaya. Sababtu in loo noqdaa culusoo masaafatulqasrigu ma ahayn, culayskiisu haddaba ma jiro, haa wuu nikaaxinayaa bay leeyihin. Taasu waa midda weli uu qaadigu nikaaxinaya. Cilladaasaana qaadiga ku xihan. Hadday cilladaasu meesha ka baxdo, qaadigii waxma nikaaxin karo. Weligii in loo noqdaa hadday fududaato, masaafatulqasri meel ka sokay buu joogaa, waa in la aado, waa loo noqon karaa, soo maahan, mashaqa kuma jidho, waa caadi. Haddii laakiin maantay gabadhii ay joogto Xamar, weligiina uu xeraa la joogo, qaadina halkaas uu joogo, aan qaadiguma nikaaxin kara? Aan isweydiino, qofna yaan loo saarina, waaqaca masalada aan u noqono. Waxaa masaafatulqasri loogu xiray in loo noqdaa culus baa layidhi. Saa daraaddeed hadduu culaysku meel ayadii ka sokaysaba ka yimaado, waa loo tashanayaa. Gabadha Xamar joogta, aabbaheedna Xeraale uu joogo, in loo noqdo maanta ma fududah mise ma fududa? Waa fududah, in la waco keliyaha ku filan. Qaadina maanta ma nikaaxin karo markii cillada la fiiriyo. Taasaasaa marka uga gudbay. Waxaa marka u gudbaynaa midii ahayd waxaa gabadhii nikaaxinahaya cid aan qaadi ahayn, laakiin waxaa shardiya markuu nikaax ama qaadi ha joogo ama yuusa joogo. Taasaan rabaa, ama qaadi ha joogo ama yuusa joogo. Midaasu waxa weeyaan waa saddex arrimood weeyaan. Midaasu waxa weeyaan gabadhii weli ma leh, weliba ma leh. Weli ma leh macnaheedu muxuu yahay? Waaba gabaraan aabba lahayn oo si farsamo qaldan ku dhalatay. Waa gabar meel laga soo qaaday oo baadi ah, aan cid ilmo meel laga soo qaaday wey. Ina aabba leeyin kale cidna ma ogaan kardho, laakiin meel baa laga soo qaaday, weli looma yaqaan. Waa cadam, waa la waayey weeyaan, waa maqan yahay maaha, waa la waayey. Suurada labaad waxa weeyaan gabadhii weli way leedahay, laakiin waa mafquud. Weligii waa la tabay, waa la la'yahay, meel lagu sheega lama arko. Qof soo lama waayo oo lama baafiyo. Maqnaanta uu weligaas waayidda la waayana heer ma gaarin qaadi intii loo kor yeelay uu xukumay inuu dhintayna ma gaarin. Taasuna waa midda labaad. Midda saddexaaduna waxa weeyaan weligiibaa wax la waayey la mid ah. Gabadhiibaa qof kuf u ah soo doonay, ayadiina ku qanacday, asagiina wuu diiday inuu ku nikaaxiyo. Diididiisuna mid marmarsiyale ma ahan oo uu leeyahay gabadha ninkan ama la mid ah ama ka sarreeya kafaa'ada markii la fiiriyaan u rabaayoon u oggolahayna ma leh, ee waa bilaash buu ku diidayaa. Saddexdaas xaalo qaadigiina waa nikaaxin karaa, qof kalena waa nikaaxin karaayo muxakamaho caadil ahoo qof haddii wixii garanhayo aqoon ula ah, hadduu rabo qaadigu ha joogo xaasilkeeda markii masalada la rogrogo. Laakiin ayadoo qaadi uu joogo oo halka magaaladan qaadi laga helayo ama Cadaada laga helayo ama Caawdaa laga helayo, meel aan masaafatulqasri yacni qofkii u jirin oon fogeyn, ayadoo qaadi laga helahayo, weligiina uu saddexdaas xaalo midna uusan ahayn ee uu yahay waa maqan yahay, marxalatayn buu ku maqan yahay, intay rabta ha jidho, laakiin nin laga warwaaye maaha, meel weli la'aanana maahan, meel la waayena iskiisana maaha, nin diidayna ma ahan, wax ma uu nikaaxin karo cid aan qaadi ahaynu, taasu ma nikaaxin karo. Waa masaladaasna waxaa la dhahaa taxkiim baa la yidhaha, taxkiim, masalatu taxkiim weeyaan. Cid aan qaadi ahayn taas ma nikaaxin karo. Waana nikaaxyada hadda u badanoo carrada ka dhaca. Gabadhii waa la kaxaynayaa, magaaladana laga nikaaxinayaa, qaadigiina ma nikaaxin, weligiina masaafatulqasri buu jiraayo. Saddexdii xaaloon sheegnay midna kuma sugna, nikaaxaas ma ansaxahayo. Xaaladda saddexaad oo ah inuu gabadhii uu nikaaxin karo cid aan xaakim ahayn, laakiin xaakim inuusan joogin ay shardi tahay. Tii hore waxay xaakim ahaa jooga mayuusan joogin, xaakim inuusan joogin ay shardi tahay. Waxa weeyaan gabadhii weligeedii hadduu rabo lama waayin ee masaafatulqasri buu ku maqan yahay, masaafatulqasri buu ku maqan yahay. Koow, meeshuna waa meel baadiyaahoon magaalooyinka ka fog buu leeyahay, magaalooyinka ka fog oo yacni xaakim iyo midna aan la arkin. Taas oo kaleeto waa midaan moodin nikaaxayga inay u eg tahay. Taasoo kaleeto wuu nikaaxin karaa cid aan xaakim ahayn, laakiin maxaa la shardiya? Waa inaan xaakim iyo meeshu aysan oolinoo meel magaalooyinka ka fogba ay tahay buu yidhi. Nikaaxaasna taxkiim lama dhehee, tawliyo baa la dhahaa buu yidhi, tawliya baa la dhahaa. Saddexdaas xaalaa marka gabadha weligeeda cid aan ahayn markay nikaaxinayso bay noqonaysaa. Saddexdaas xaalo marka aan kitaabka soo saarno. Tuxfaha waxaan soo hadda aan rabaa inaan ka soo saaro juuska toddobaad. Ra'yigaas marka yaa qaba? Ibnu Xajarkaasaa qaba, Ramliga baa sidaa qaba. Kuwa u nisbaynayaanke waa arkaysaa dhahaysaa Ibnu Xajar iyo Ramligaan ku khilaafaynaa, iyagu saasay qabaan, culmo dhahaysaad arkaysaa. Yani waxaan ka wadaa hadalkaa usoo xiganaya, yani inay qabaan bay caddayn u tahay arrintaas. Ibnu Xajarkaan marka ka soo saarayna tafsiilkaas 200, juuska toddobaad, 278. Faslun, markuu Minhaajku yidhi fii man yacqidu nikaaxa, nikaaxa cidda caqdinaysa, yaa nikaaxa xirahaya, buu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: laa tusawiju imra'atu nafsaha, naagu nafteeda ma guurin kadhuu yidhi.
Biidnin, fasax weligeeda u fasaxoo yidhi naa adigu isxir uu yidhi, walaa hayrihaa iyo mid si kale midna kuma, walaa hayrahaa cid kalena ma guurin kardho, biwakaalatin, ayadoo ka wakiil ah. Markuu arrintaa ka soo hadlo, adiladeeda sheegay naagu inaysa ayadu isxiri karinin, ilaa layskumaba haysto taas Shaaficiya dhexdeeda, buu wuxuu yidhi: nacam, Ibnu Xajarku waa rune, low lam yakun lahaa weliyun, haddaysan gabadhii weli lahayn, waa maqan yaha kumuusa dhihin, lam yakun lahaa weliyun, haddaysan gabadhii weli lahayn. Qaala bacduhum buu yidhi, qaarkood waxay yidhahdeen weli lahayn see u fasirmi kadha? Weligii waa maqan yahay oo looma noqon karo, waa noqon kadhah, isagii dhammaa ma jirana waa noqon kadhah. Markaasuu faahfaahiyey. Qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen aslan, asal ahaanba weli maba leh, waa gabadhii meesha codlaa laga soo qaaday ama noocaas ahay. Wa huwa adaahiru, kaasaana raajix buu yidhi. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen yumkinu rujuucu ilayhi ay yashul, maya weliga la leeyahay male, waa weli yumkinu rujuucu ilayhi in loo noqdaa ay suurtowdo bay qolana tiri. Hadda in loo noqdaa weli ay suurtowdo hadduu nool imkaan, horta waxaa la yidhahdaa waa wixii mustaxiil ka soo horjeeday moogta. Marka haddii la yidhaahdo in loo noqdaa suurtagal ah, weli in loo noqdaa ay suurtagal tahaan la arag, tii horay la mid noqonaysaa. Weliba ma jiro haddaan loo noqon karin, maba jiro weeyaan. Hadduu jiro waa uun suurtagal in loo noqdo, waagii la raba ha loo noqday baa soo bixi lahayd. Markaasuu fasiray Ibnu Xajar cibaaradaas ee yashulu bay ka wadaan buu yidhi. Qoladaas dhahaysa bii weli in loo noqdaa ay suurtowda male, waxay ka wadaan ee yashul mindhaa waa fudud, fudayd bay ula jeedaan buu yidhi, caadatan, caada ahaan, kamaa huwa daahir, sida muuqatuu yidhi. Kamaa huwa daahirun taasaa laga yaabaa inuu qofku ka qaldanto oo kamaa huwa daahirun waa tafsiirkan dambe buu yacni ka wadaa. Markii uu yumkinu fasiray ilaa soof tafsiiryaal kala duwan ma yeelan kadho, yashulu bay ka wadaan bi sidaa daahirka ah oo muuqatuu raajixa, yacni tafsiirkaasay taas u socotaa, masaladii kore uma socoto. Masaladii kore waa kusoo yidhi qaala bacduhum aslan wa huwa daahir buu yidhi. Markay saas tahay jaaza lahaa an tufawida maca khaadibihaa amrahaa, ayada iyo ninkii doonayey inay arrinkooda ilaa mujtahidin cadlin, nin mujtahid oo caadila inay u bandhigtaan bay heli karaanoo fa yusawijuhaa uu guriyo, walow maca wujuudi alxaakim almujtahid, xaakim ba ha joogu yidhi. Aduu masalada ha rogrogeene, aakhirka xaakim mujtahidu ha joogo, midkaan yuusan mujtahid ahaan, wadaadkaahoo guurinahayaa mar hadduu caadil yahay ku filan. Warkii waa aakhirka taasu taa tegaya, waana waa ka muddo sii wadaya halkaa. Marka cibaaradii Ibnu Xajarku maxay noo noqotay? Gabadha uu la guurinayo oo muxakamka taxkiimka markay tahay waa midka weli aan lahayn buu yidhi. Xaashiyada marka fiiri isla safxadaas 278. Iclam buu yidhi, waxaad ogaataa ana mas'alatay taxkiim watawliya, labadaa masalo, fiihimaa tanaaqud, isburin iyo wadiraabun, isku dhexyaac baa ku sugan buu yidhi, oo nasha'a ka dhashay min khaldi ixdaahumaa, middood lagu daridooda, bilukhraa, tii kale lagu dhex daray, iyo wactiqaadi itixaadihimaa, iyo isla mid noqoshadooda aaminid la aaminay baa qaladkaasu ka dhashay buu yidhi. Wataxqiiq, taxqiiquna waxa weeye annahumaa mas'alataan, laba masale inay yihiin, likullin minhumaa shuruudun takhusuhaa, mid kasta shuruud u gooni yahay leedahay. Fa min shuruudi taxkiim, waa guurka hadda aan samayno oo weligii ka maqan yahay, xaakimna ka maqan yahay, soo taxkiim maahan. Kaa shuruuddiisa waxaa ka mida buu yidhi suduuruhu min azawjayni, waa inuu laba zawj ka soo fulo, labadii yani isguursanaysay. Wa ahliyatu lmuxakami lilqadaa, qofka xaakimka laga dhiganayaa qaadinimo waa inuu ehel u yahay fil waaqicati, dhacdadaas khaaska keliya. Hadduu ku raba nikaaxa keliya aqoontiisa ha yaqaan. Walaa yakfii mujaradu kownihi cadlan, inuu caadil yahay keliya kuma filnuu yidhi, khilaafan lima fii sharxi rawd fii baabi alqadaa min aliktifaa'i bilcadaalati. Wa miman nabaha calaa dalika, dadka ku baraarujiya waxaa ka mida inaan cadaalad keliya ku filnayn, alweliyu Abu Zurcata fii taxriirihi, Taxriiru lfataawi kitaabka la yidhahdo, saddexda mujalad anugu mid aan ka hayaa oo minhaajka yani iyo muxuu ahay muxararka iyo khulaasaynaya. Kow, taas horta waa shardi, shardigaasu waa kala sii wadwado, adigu aakhirka laguma qasbana buu yidhi. Ka labaad u fiirso, wa faqdu lwaliyi alkhaasi, iyo weligii khaaska ahaa in la waayo weeyaan buu yidhi, bimowtin, geeri lagu waayo, iyo wanaxwi wixii la mida, laa biqaybatin, maqnaam aan lagu waayin.
Waxaa lagu waaya ama geeri ama wixii la midka ah, waxa la midkaa waa laga warwaayay, kaasu waa shardi. Walow fawqa masaafati alqasri, masaafatu alqasri ka korba hadduu rabo ha ku maqnaaduu yidhi, maqnaan maya haddii lagu waayo taxkiim meesha ma geli karo. Wa waqaca libacdi almuta'akhiriin, culummada dambaysay qaarkood waxaa u dhacday, waxaa u dhacay jawaazun maca kaybatihi buu yidhi, inuu bannaan yahay taxkiimkii hadduu weligii maqan yahay, wa huwa mamnuuc buu yidhi. Arrintaasuna arrin la aqbali kara maaha. Sababtu waxa weeye tawliyo wuxu maahan, id ilkalaamu fi taxkiim, ilaa kalaamkii waa taxkiim buu ku jiraa buu yidhi, baan ka hadlayna, maca wujuudi alqaadi, ayadoo qaadi jiro, taxkiim wey waxaan ka hadlayna, qaadina jiro. Walaa yanuubu almuxakamu, muxakamkiina can ilghaa'ibi qof maqan kama naa'ib noqon karo, bikhilaafi alqaadi, qaadigii ka duwan asagoo qofka maqan waa ka naa'ib noqon karaa. Fahaadihi mas'alatu taxkiim, taxkiimka masaladiisi wey, tiradaas waa caddah. Marka iyada warkeeda ta kale aan u gudubno. Wa amaa mas'alatu tawliya, tawliyada mas'aladeedii, wahiya tawliyatu lmar'ati, haweenaydii waxdahaa keligeed xaalay tahay, cadlan qof caadila inay weli ka dhigata weeyaan, fii taswiijihaa la guurinteeday weli uga dhigata. Hebelow adaan weli kaa dhigtay, booskii weliga adaan ku gashaday weeye midaan. Fa yushtaradu fiihaa, ayada waxaa lagu shardiyaa faqdu lweliyi alkhaasi, weligii khaaska in la waayo, walcaami, kii caamka ahaa waa qaadigii ah, asna waa in la waayo. Fayajuusu lilmar'ati, marka waxaa u bannaan, u fiirsa, waa arrin daruuro ah, idaa kaanat fii safar hadday ku sugan tahay, aw xadar ama nagaadi ay ku sugan tahay, wa bacudat alqudaatu qaadiyaalkuna can ilbaadiyati alatii hiya fiiha, baadiyaha ay joogto muxuu ahaayeyna ay qaadiyaalkii ka fog yihiin, walam yakun hunaaka man yasluxu liltaxkiim, an tuwalliya amraha cadlan kamaa nasa calayhi ashaaficiyu radia allahu tacaala canhu. Wa ajaaba fii dalikana wuxuu ku jawaabay biqowlihi idaa daaqa alamru ittasac, amarku markuu cariir noqdo waa waasic buu noqonaya. Naf baa meeshaan timid, gabadhii guur bay u baahan tahay, weli khaasa meeshii ma joogo, weliga caamkaa qaadi ma joogo, macaa taxkiimka markaas waa la kala hormarin, qofkii taxkiimka u suubaday oo fiqigii yaqaanay baa la hormarinaya. Haddii la waayo mid caadil ah, nabadoon ah, bay hadday rabto u dhiibanaysa, weli ka dhiganaysa. Waa ka Ilaahay biqowlihi tacaala na wuu ku jawaabay, uu yidhi: wamaa jacala allaahu calaykum fi ddiini min xaraj walow manacnaa kulla man laa weliya lahaa, gabadhii aan weli lahayn oo dhan min annikaaxi mutlaqan haddaan u diidi lahayn, xataa tantaqila ilaa beledilxaakim ay u guudho qaadiga magaaladiisa, la adaa ilaa xarajin shadiid, dhib daran buu gaarsiin lahaa, wa mashaqatin tacumu man kaana bidalika alqudri, fasaad in lagu dhacana, wa rubamaa adda almancu ila alwuquuci fi lfasaadi lagu dhaca inuu diidadaasu keentana waa dhacda. Tan marka labadoodii waxaad moodaa inay isaga kaa mid noqdeen. Marka dambe wax yar baa igu dhiman, weli khaasa iyo weli caamaba in la waayo soo muusa dhihintan. Waxaad moodi kardhaa inay tii hore uga duwan tahay, qaadiga in la waayaa shardiga. Tii hore shardi maahayn qaadi in la waayo, soo ma ahayn? Laakiin weligii waa waayid ee maqnaan kuma filna baa hadda tan lafteeda u ekaan ka dhaha. Marka ka kalan ka soo saaraya hadduu maqan yahay inaysan tanu baas lahayn. Tarshiixu lmustafiidiin, safxada 313, markii hore qalad ahaan aan u sheegay, 313 buu sidii oo kaleba intuu u qabtay buu yidhi: iclam. Waxay soo guurinayaan waa isku cibaarooyin, laakiin wax yaruu dheer yahay kan u soo aad. Iclam ana mas'alatay taxkiimi waltawliyati fiihimaa tanaaqudun wadiraabun nasha'a min khaldi ixdaahumaa bilukhra waictiqaadi itixaadihima wataxqiiqu annahumaa mas'alataani likullin minhumaa shuruudun takhusuha, famin shuruudi altaxkiimi suduuruhu min azawjayni waahliyatu almuxakami lilqadaa'i fi lwaaqica, walaa yakfii mujaradu kownihi cadlan, khilaafan lima fi sharxi alrawdi fi baabi alqadaa'i min aliktifaa'i bilcadaala. Wamiman nabaha calaa dalika alwaliyu Abu Zurca fii taxriirihi. Wafaqdu lwaliyi alkhaasi baa ka mid ah in la waayo bimowtin wanaxwihi laa biqaybah walow fowqa masaafati alqasr. Wawaqaca libacdi almuta'akhiriina jawaasuhu baa u dhacay maca qaybatihi uu bannaan yahay, wahuwa mamnuuc, id ilkalaamu fi taxkiim. Wa ama mas'alatu tawliya, wa hiya masalatu tawliyadu waa tawliyatu lmar'ati waxdaha cadlan fi taswiijiha, fayushtaradu fiiha faqdu lwaliyi alkhaasi waalcaam.
Fayajuuzu lilmar'ati idaa kaanat fii safar aw xadar wabacudat alqudaatu can albaadiya, waa cibaaradii hore waxaan akhrinaya, alatii hiya fiiha walam yakun hunaaka man yasluxu litaxkiim an tuwaliya amraha cadlan kama nasa calayhi shaaficiyu radia allahu canhu tacaala canhu waajaaba fi dalika biqowlihi idaa daaqa alamru ittasac, biqowlihi tacaala wamaa jacala calaykum. Markuu intii soo waday, waa warka damboon ka rabay. Qaala albujayrimiyu, Sayid Cumar shiikhaa la yidhahdo Tuxfada xaashiyeeyu warka ka soo guurshay, isagoo asna ka soo guuranaya Ibnu Ziyaad Alyamani fataawigiisii. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala albujayrimiyu fain lam yuujad axadun tuxakimuhu, qof ay xaakim ka dhigataba lama arko, amraha nin ay u dhiibataba lama arko, ayada iyo kan keliyaba weeyaan ay kala maarmi waayeen, wakhaafati zinaana ay ka baqdo, zawajad nafsahaa, ayadaa nafteeda guurinaysa, laakiin bishardi an yakuuna baynaha wa bayna alwaliyi masaafatu alqasri, waa inuu udhexeeyo. Uma idaa rajacaa lilcumraan, hadday meelihii degaanka ahaa u soo noqdaan, wawajadaa annaasa, dad ay helaan bay jadadaa annikaax, nikaax markaasay soo cusboonaysanayaan. Markaas weligii adigu masaafatulqasri isagoo jira bay arrintaan xoogaa suurtoobi ka dhah, inkastoo uu ku suuraynayo ayada markay nafteeda guurinayso, aad moodid cibaarada inuu ka dhigayo cibaarada meesha ku socoto nuxurka. Marka meeshii maxaa nooga soo baxay? Cibaarooyin baa marka inii dirayaa kitaabaha kale markay cabirhayaan. Tan waa Tuxfihii, Ramliguna waa la mid baan nidhi, Muqniguna waa iska itlaaqaya. Cibaarooyin marka kitaabo kale ay cabirayaan baan inii dirdirhayaa. Kitaabka la yidhaahdo Alqurar, qurarku waxa weeyaan bahjaha sharaxiisa, 10 mujalad meelahaas inuu yaan u malaynaya. Kitaabkaas wuxuu cabirahayaa asagu fain tacadara alwaliyu buu leeyay. Fain tacadara alwaliyu, tacadur wasuldaan saasuu ka cabiraya. Tacadur waa hadduu maqnaado ma dhahayo marka muxakamku meesha imaanayo. Waxaad ka fiirinaysaan juuska toddobaad, safxada 100 iyo 310 safxada ah. Rawd waa mukhtasarka uu leeyahay Rawdatu ka soo uu Ibnu Muqri leeyahay. Waidaa cudima alwaliyu waa asna cabir, haddii la waayuu yiri, weli waa la waaya, macduum ee waa maqan yahay ma walxaakim. Waa juska lixaad asaguna safxada 308, juska lixaad. Alasnaa buu kitaabkaasu caan ku yahay, yani sharaxa Ibnu Shaykhulislaamka waase matniga hadda cibaaradan rawdka. Sheikhu waa kii ayaan dhaweyd akrinaya sharaxaas, Sheekh Cabdirasaaq. Marka xaasilka markaan soo gebangabeeyey, masaafada madhabka Shaaficiga waxa weeyaan muctamadkiisu iyo asaga dhanu waxa weeyaan inay tahay, intii kale layskuma khilaafsanee, inuu masaafadu noqonayso xagga dhudhumada markii loo fiiriyo 288,000 oo dhudhum. Haddii dhudhun lala aado na qaybaha ka soo baxaya, qaybta ugu yar maxay noqotay? 132. Soo saas ma ahayn? Qaybta ugu yar saasay noqotay. Aaraa culummo Shaaficiyaahu ay qabto oo intaa ka yaraynaysaana way jiraan, qaar 93 ka dhigaya, qaar 81 ka dhigahaya. Waa aaraa saxaho culummada Shaaficiyadaahu ay qabto qaarkood oo rag hore oo hadda aan kuwan mucaasiriinta aan ahayn. Taa masaafadii waa intaas. Waxaa soo hadhay masalada kaleeto oo ah gabadha yaa guurin kara. Saddex xaalo baan u kala qaadan. Gabadhii mar maxaa guurinayaa nidhi? Xaakimka. Waa 20 baa nidhi, ay ka mid tahay weligii oo maqan oo masaafatulqasri jira. Waxaana lagu cileeyey baa nidhi in loo noqdo baa adag. Haddii loo noqon karo oo cilladii meesha ka baxdo, xukunkiina meesha waa ka baxahaya. Maantana weli aan loo noqon karin waa la heli karaa, taleefonkuu ka jawaabi waayi karaa, waa war diidi karaa, waa loo tashanayaa markaas, dhib ma leh. Macaawadaadkii markaas waa nikaaxin karaa, qaadiga aankee kuma xirna. Midda labaadna laakiin weligii oo laga warheli karo, taleefon loo diri karo, qaadiga laftiisu yuusa isku nikaaxin, ma nikaaxin kare. Waa midda labaadu waxa weeyaan waxaa nikaaxinahaya gabadhii cid aanu xaakim ahayn, isagoo xaakimkii joogayna nikaaxin ka dhaabaan nidhi. Waa saddex xaalaan nidhi: weligii baa la waayey, waayitaankaasu ama mabale ha noqoto, Weligii weli baan jirin, ama male ha noqoto ama waa laga warwaayay. Warwaayitaankaasoo heer in geeridiisii la xukumo aan la gaarin. Haddii la yidhahdo waa dhintay laga soo qaado, qaraabadii kalea la wareegaysa arrintii oo weli markaas waa jira. Midda saddexaaduna waxa weeyaan baan nidhi weligii wuu diiday, wuu meermeershay. Taasaana marka iloobay aana meel ku sheegin. Middaas waxaa sheegaya fataawiga Ramliga, fataawiga Ramliga iyo fataawiga Ibnu Xajarka oo kubrada waa kuwa isku kor daabacan. Qaybta kore hadda nusqooyinka anugu aan hayaan sheegaya, qaybta kore oo Ramliga fataawigiisa ah, kitaabahanna waa ka soo guuriyaan, asaguna wuu dhigayaa. Wadaadkii waa u talin karaa buu leeyahy middaas uu weligu meermeeriyo nikaaxin waaya. Hadda ka hor baa nin isoo wacay, Xamar buu iga soo wacay. Wuxuu yidhi lacagaan gabar ku masaafaystaan rabaa, ninaan qaraabanahay oo wadaad eedaahu dhashay. Markaasaan war lacag ma haya, aabbaheed gabadha ka doon. Markaasuu yidhi iima ogola. Iskaba guursaan yidhi, qarashkaba ha gelin. Marka soo ma u diidin meeshaada, waxba safarkaba iska dhaaf. Haddii marka uu isagii meermeeriyo uu diido, wadaadkii qaybtaa saddexaadna wuu soo gelay, fataawiga Ramligu waa ka sheegaya. Laakiin weligii baa masaafatulqasri ku maqan, maya, taasu ma leh weeyaan. Isagoo xaakimkii jooga taas maya, shaqa kuma leh. Kow, midda saddexaadu maxaa nidhi? Taasna taxkiim baa la dhahaa baan nidhi. Midda saddexaadu waa tawliya. Ma ahan inay asagii ayadii qof wada qabsanhayaana, gabadhii baa qof weli ka dhigatay weya. Middaa saddexaad gabadhii baa qof weli ka dhigatay. Waa arrin daruuraahu markii ay jidho, qaadina aan la helaynin, weligiina aan la helaynin, masaafatulqasri baa hadduu raba ha jiro. Madhabka Shaaficiga marka muctamadkiisii ay Ramliga iyo Ibn Xajarkii ay qabaan iyo xawaashidoodii waa noocaas. Nuxurka marka maantay aan soo qaadno waaqac ayaga, masaladii ayadu waa saas. Waaqaca aan waafajinno, waa isku khilaafi karnaa ayada. Anigu si inaan u waafajiyaa laga yaabaa dhacdo dhacday, qof kale si kale inuu u waafajiyaa laga yaabaa. Anigaa marka waafajinaya waaqac ayaga. Gabar baa halkan aabaheed jooga, waa la kaxeeyey, masaafatulqasri baa la geeyey. Haddii 81 soo ugu yaraan lama dhihin, ama kasii badi, 132dii baa la tegay. Waa inta ugu yar baan nidhi muctamadka Shaaficiyada, madhabka Shaaficiga ugu yar noqon kadha. Halkaasaa gabadhii la geeyey. Meeshaasu meel qaadi ka maran ma taha. Cadaado agteedaa la geeyey, Cadaadaa qaadi jooga. Galinsoor baa la geeyey, soo ma joogo. Caabudwaaq baa lasii dhaafiye, soo qaadi kama ag dhowaa. Wardheer haddii loo dhaco, soo mid kale ma joogo. Guriceer soo qaadi ma joogo. Xeraale haddii la keeno, soo qaadi ma joogo. Gabar saasa oo la nikaaxin karo oo weligeedii waa maqan yahay lagu nikaaxin karaa ma jidho oo nikaaxeedu ansaxaya. Sababtu waxaa shardi ah kaas inuu weliga iskiisaba loo weli aan jirin, waa inuu weligii noqdo ama la waayaan xaaladaasi maraysa ama uu meermeersho. Kow, midda labaad, waa la kaxeeyey gabadhii. Ayadaa waxay tidhi anigu qof baan weli ka dhigtay, hebel la yidhahda, anaa wiil ka dhiganaya qofkan. Ayadoo carradaas waa carre ay ka fog tahay baa lay qudaadu, daruurana ay jidho, daruurana ay jidho. Sanaadaba arkaynay, ma la arkaa meel qudaadii ay ka fog tahay? Laba magaaloo kasta oo qofku uu u dhaxayn karo oo aan qaadi middaas uusa joogin, carradii hadda laguma arko. Waaqaca dhan isku soo duuduub, midii xaakimkana aan aado kadib baan isku soo duuduubi doonaa. Xaakimkii maanta gabar loo keenay ma nikaaxin karaa? Xamar baa gabadhii laga keeno, Xeraala loogu keena. Gabadha aabbaheed weli ma leedahaa? Taleefankiisa lambarkiisu waa intee? Waa intaas. Haddaa la wacay, waa ka jawaabayaa. Haye, ma sahlan tahay weligaas in loo noqday in kaleeto horta, mise mashaqaa ku jira in loo noqdo? Mashaqo macnawiya ka hadli mahayo, helitaankiisu ma wuu adag yahay wey waxaan ka hadlahay. Waa sahlan yahay. Maxaa lagu yidhi? Meesha hadday masaafatulqasri ka yar tahay ha u noqdo, qaadigu ma nikaaxin karee, intii loo lugeeyo ama faras la fuuro waagii hore sidii loo dhaqmay ha la aado. Intii marka meel gelin loo socdo ama maalin dhan loo socdo, ilaa masaafatulqasri waa ka yar tahay, mashaqadii loo mari lahaa taleefonku ma ka mashaqo badan yahay? Mashaqada uu dheeraan karaa waxa weeyaan inaadan uu ku carqalataynahayo haddii aad muxuu ahaayey aad la xiriirtid oo gabadhii inuu kuu diidayo. Gabadha hadduu kuu diido oo kuf aadna u tahay, markaasayba arrintu sallaxmaysaa, markaasaa lagu xira. Isagu ha diido, intaaba laga rabaa, waaba dhammaanaysa arrintu. Haddii la rabo asaga in la boobo oo xaqiisii la dhaafiyo oo gabar adugu aad soo qalbiga ka soo sixirtay oo intaad waxaan khayaaliya u sheegtay aadan kufba u ahayn ah, hadda waaba xuquuqda waxa loo siiyo in loogu simaba la rabay.
Oo bahalka dhacahaya looga dhigo. Nuxurkii marka muxuu soo baxahayaa? Ayadoo weligii laga warheli karo, aan soo duuduubo, weligii ayadoo laga warheli karo, taleefon looga warheli karo, ay sahlan tahay in looga warhelo. Ma gabar maanta weli la'aan la nikaaxin karaa weligeediina uu jiro, laakiin uu maqan yahay, maqnaan uu maqan yahay lagu nikaaxinahayo, ama qaada ha nikaaxinahayo ama muxaakam ha nikaaxinahayo ama tawliyadii arrintu ha noqoto, oo weligii oo laga warheli karo, taleefon looga warheli karaa la nikaaxinhayo, nikaaxeedu ansaxayaa ma jirto weeyaan xaasilku. Waa dhameeyey. Qofkii su-aal qaba oo dacwo qaba waa goonidiisa, laakiin adigu nuxurka hadalka intaasaan ka rabay.